Qarax miina ayaa maanta waxa uu ka dhacay guri uu magaalada Beledweyne uu ka degan yahay taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya ee Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax. Qarax ayaa waxa uu ka dhacay guriga dhexdiisa, waxaana la sheegay inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aasay. Waxaana sidoo kale guriga uu qarax uu ka dhacay hore u deganaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cumar Aadan Deeqow Cumar Baadiyo, siduu warbaahintu uu xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Hiiraan, Cabdiraxiin Maxamed Taakooy.
Joognaa gurigii mashaqada ee ka dhacday ay lahaayeen muwaadiniin reer Hiiraan, reer Beledweyne ah. Runtii guriga wuxuu ku yaalaa xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Waad u joodaan dee mashaqada ka dhacday. Kolley dhagarqabo unbaa mataqaanaa Soomaaliya meel walbaba dhagarqabo ayaa joogo. Iyadoo ciidamadii nabadgelyada degmada Beledweyne ay ku howlan yihiin sifayntii amniga ayaa haddana mataqaanaa dhagarqabahan maanta waa iska maqduur cinda araxmaan, wax qornaay waaye. Halkaas ayay mataqaanaa wax dhigeen iyagoo raba mataqaanaa inay wax ku halaagaan. Marka makaayidoodii iyo dhagartoodiina sida ay rabeen ma noqonin. Gurigan unbaa waxyeello ku soo gaadhay, ganjeelkaasaa burburay, hantida baabuurtaasay wax ku gaareen. Naf ilaa iyo hadda mataqaanaa waxaan ognahay oo nala soo caddeeyey qof dumar ah in ay meeshaas waxyeello ku gaadhay, iyadana mataqaanaa isbitaalka ay mataqaanaa loo gudbiyey. Geeri iyo dhimasho iyo nolol dhexdeedana udhexaysaa, waa qof dee gubatay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha bogsiiyo. Ujeeddooyinkan oo dhanna waa la fahmi karaa runtii. Waa nimankaas dhagarqabayaasha ah, ujeeddooyinkooda waa la fahmi karaa. Waa baabi'in ummad aadami ah inay noolaato aysan rabin dunida inay ku noolaato. Markii aan ka fikirna ama bulshada ay ka fikiraysa nolol iyo horumar iyo mataqaanaa nabadgelyo laga fikirayo, waxay ka fikirayaan inay wax baabi'iyaan.
Inta la xaqiijiyey qaraxa waxaa ku dhintay hal qof, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay laba ruux oo kale. Mustafa Cali Cabdow, Dalsan TV, Beledweyne.